Waayahay, saaxiibka Cali Camoore ayaan waxaan isla joognaa barxadda magaalada Garowe. Waxaan duubaynaa vlog YouTube. Canabila ayaa naag maray, khatar ayaa ku jirnaa hadda. Saaxiib Cali, ka war maanta jawiga caasimaddu? Maalmihii ugu dambeysay magaalada Garowe aad buu u kululay.
Haa, maanta jawiga magaalada lagama shakey karo, alxamdulilah. Jawiga magaalada waa yaamihii u dambeeyey way kululeed maanta, laakiin Ilaah baa noo nimceeyey, qabow baan dareemaynaa. Magaalada xaafadii waa iskaga soo baxnay, dadka barxadda baa la wada joogaa intooda badan, qaarna meelaha bannaanka waa loo baxay. Alxamdulilah, Ilaah waa noo barakeeyey.
Vloggan waa uu dheeraan doonaa. Barxadda ayaan ka bilownay, meelo badan ayaa tegaynaa oo goobaha lagu qaxweeyo, lagu shaaheeyo. Bal jawiga magaalada iyo xaaladda magaalada ayaa kasoo warrami doonaa.
Halkan waa barxad, Halkan waa barxadda magaalada Garowe maanta joognaa.
Halkee joogtaa maanta?
Jawiga magaalada maanta waa lagama shakey karo. Waa kaas xaalkayagu maanta halkaas mariyaa.
Maanta waxaan sameynaynaa vlog YouTube. Barxadda magaalada Garowe ayaan joognaa. Waa lagama sheekeyn karo.
Haa, lagama sheekey karo maanta.
Caasimadda bilan Puntland ayaan dhex joognaa.
Caasimadda bilan maanta jawigay waa isku bedelay, jawi degan. Awal kuleel baa magaalada la joogi waayey. Waa la joogi waayey. Maanta qabow iyo jawi degan baan dareemaynaa, alxamdulilah, Ilaah noo barakeeyey. Waxaa leenahay marka kusoo dhawaada caasimadda badan ee magaalada Garowe.
Ilaa nool.
Shicibiyahow wanaagsani, waxyahayagii rumaadow, shicibiyahow wanaagsani.
Haa, magaalada waa koraysaa. Waxaa kusoo badanaya buldhingyadii magaalada, sida hadda dabaqan gadaasheeda ah oo Nugaal Hotel, dabaq kaloo loo horsaayo magaalada. Marka waa buldhingyadii waa kusoo badanaya. Awal magaalada waxay ahayd magaalo soo leeg. Viewgaas lagama sheekey karo, waa Samatar.
Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane, aan isweheshano, aan wada jirno.
Waa waalan tahay may wadaa. Asxaabta, waxaan dhex taagnay hadda barxadda magaalada Garowe. Waa faras magaalaha magaalada, waa meesha halbowlaha u ah magaalada Garowe, waa meesha la isugu yimaado. Marka galabta jawi waa iska qabow yahay, waa iska jawi iska degan. Halkan ayaa waxaa u nimaanay inaan ku nasanno oo iskaga baashaalno oo sawira ku galgalno oo vlog yaro, video yara oo baashaal ah oo xaraabaha aan ka duubanno. Run ahaantii magaalada Garowe way dhismaysaa. Gadaasheeda waxaa ka muuqda dhismayaal iyo koritaanka caasimadda. Lagama sheekayn karo, lagama sheekayn karo amni badanta Garowe ahayd. Dad badan oo aan arkin barxadda Garowe hadday jiraan in maanta ha nagula raaxaysteen, ha nagula baashaaleen saaxiibka.
Wadnahayaga ku yaala wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane.
Hadda maadaama habeen lagu sameeyey laamiga weyn oo isku xiraa iyada iyo jiirada isbitaalka, hadda waxaan joognaa meeshuu ka bilaabay laamiga isbitaalka. Ka waran?
Hadda waxaan joognaa jiradii isbitaalka, mundada loo leexanayay iyo barxaddii weyneed. Hadda halka wax nooga muuqda inaa waqti fiican lahayd. Halka wax nooga muuqda mundadii cusbeed ee isbitaalka oo weli xarig laga shaqayn, laakiin diyaar ah. Xaggan aan taaganahayna waa waddadii ka imaan jirtay waddada booliska, saldhigga dhexe iyo CID-da. Marka magaalada biliceeda waa lagama sheegi karo, waa magaalo kobcaysa, koraysa, magaalooyinka weyn caasimaha lahana qaadaysa.
Waayahay, waa mahadsantahay saaxiibka Cali. Hadda waxaan dhex taagannahay waa goobta looga leexdo jiirada isbitaalka weyn ee magaalada Garowe. Bal fiiri meeshaasay istaraatiijig u tahay, inta waddo iyo waddo iyo seed oo isku soo galaysa. Halkaa waddada ka soo muuqata waa waddada, waa laamiga weyn oo ka yimaada laamiga aada koonfurta Soomaaliya iyo laamiga aada galbeedka iyo waqooyiga Soomaaliya ee magaalada Garowe ka baxa, waana laamiga soo mara buundada weyn ee magaalada Garowe. Halkaana waxaa ka leexda laamiga aada buundada cusub ee magaalada Garowe loo samaynayo. Laamigan aad u jeedaanna waa laamigii barxadda weyn iyo gobollada bariga ee Puntland ilaa Boosaaso isku xidhaayay. Socodkeena ayaa sii Vloggeena ayaa sii wadanaynaa. Hadda waxaan u leexday dhankaas iyo isbitaalka weyn, waddada looga leexdo. Waqti waxaan ku jirnaa galaba. Waa mahadsantihiin inaad nala socotaan. Waxaan rajaynaynaa inaad na taageertaan oo YouTube-ka aad subscribe saartaan. Hadda goobta aan taaganahay waa goobta looga leexanayo laamiga u leexda waddada buundada loo sameeyey jirada isbitaalka. Hadda sidaad u jeedaanba laamigaas ayaan u leexday, waxaana rabaa inaan lug tagno maadaama uu weli uusan bulshada ama dadka aan loo furin, weli aan gaadiidka loo furin oo ay dadku isticmaali karaan. Laakiin hadda sida aad u jeedaaninba waddadan dhan wax gaadiida mari mayaan, bulshada bes ayaa marta, oo waxaa lala sugaya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo safar uga maqan caasimadda oo magaalada Boosaaso ku maqan in uu furo. Hadda ayaanu soconaa. Saaxiibka Cali, waa mahadsantahay, waa iga fogeysaa hadda. Adiga saa waay. Waa dani, waa dani. Waa yahay. Hadda waxaan u socdaa buundadii weyneed ee magaalada Garowe. Inakan Cali, buundada loo dhisay Garowe waa buundada labaad ay yeelanayso caasimaddu. Halkan aad u jeedaanna waa meesha ay isticmaali doonaan dadweynuhu, gaadiidku. Meeshan goobtan waxaa mari doona baabuurta. Weli lama furin oo baabuurta looma furin, laakiin buundada waxaa isticmaali kara oo hadda mari kara dadka. Hadda sida muuqaalkan idinka muuqata, waxaan marayaa goobtii, waa buundadii cusbeyd oo loo sameeyey magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waa buundo casri ah. Buundadan waa tan iyo burburkii Soomaaliya kadib waa waxqabadkii ugu weynaa ee dowladda hoose ee degmada Garowe iyo dowladda Puntland ay ka hirgeliyeen magaalada Garowe, inay buundo intaasoo malaayiin ay ku kacayso ay ka hirgashaan caasimadda oo muhiim u ah. Buundadan waxay ku taallaa goob istiraatiiji ah, maxaa yeelay halkaa waxayna kaga muuqda isbitaalka weynaa ee magaalada Garowe, jaamacaddii BSU, iskoolkii sare ee Gambool, marka iyo magaaladii, waddadii barxaddii iyo waddadii halbowlaha ahayd ayay isku xiraysaa. Waa goob muhiim u ah bulshada iyo caasimaddaba. Lagama sheekayn karo dee. Galabta ayaan nimaanay oo aan rabnaa inaan bulshadayada uga warranno. Nala socdo. Hadda goobtan waa goobta buundada labaad ee magaalada Garowe laga hirgeliyey ay dadku maraan. Halkaas waa qaybta gaadiidku ay maraan, halkan waa qaybta ay maraan dadka. Saaxiibkii Cali ayaa maraya. Cali, ka warran, haye.
Halkan waa meesha ay dadku maraan, waana xaal dhahay toy meesha loogu talagalay shacabka. Waa annaga waan marayna, noo jeedaan, waan laga horeeyaa, dad baa hadda maraya, qaybta kale dad baa jooga. Halkan waa meesha dadka waddadooda u furantahay, laakiin waddada gaadiidka xiran.
Saaxiibka Cali ayaa daawanaya.